Yoonis oo inagama dheere hadday madaxtinimada ayana waan ku ixtiraamayna, iyaguba Jibriil Yoonis iyo Gadabuursiga kaleba way ixtiraamayeen. Waa ninkii reer Nuur diidano, waanu beeshaa reer Sheekh Nuur. Waxaan leeyahay Amiir Nuur caruurta dhashiisa waa waxaan loo socda dan Gadabuursi maaha, waa fashilaada odayga Maxamed Cali, ninkaa weligii Ilaahay Gadabuursiga u soo diray ee maalintii dhaweytana reerka badbaadiyo, Ilaahay nasriga u soo diray reerka. Shaqaaqadii barigana dhowr iyo toban sanayaduu la dhameyn waayey, markuu Ilaahay isaga geeyey u deji. Tii galbeedkana uu dhameeyey, iminka waa arrinteedii meel fiican uu dhigay. Waa ninkaa ninkii doonta reer Nuurow tollaan buu ninka TikTokan looga caaye, ninkii ninkaa kusoo xadgudba birta kaasla. 18-ka May Boorimaana dhex jooga, dukaan walba iyo maqaaxi walba calankii Somaliland baa la suray. Dadka si qarankii wada
Xiniinyahan Cabdirasaaq, annaga aad noo sheeganaysa maalintii Boorame iyaalka lagu waa joogtay.
Cidba uma sheeganaya, adiga maxaa dadka waa kaaga dadka
Bas haddaba inaad
Waa maya, eegde
dheeraad noqotay.
Dee hadalka inaad dadka laguma gaagixiyey.
Dadka maxaa kaa soo
Victim buu xoqonaya, kaar victim buu xoqonaya.
Maya.
Annaga kaar victim dhig.
Ninka dadka maxaa kaa soo
Dhig hore
Cabdirasaaq, adiga laftirkaagu muudkal inaad marba hadalka waa lagaa boobaya.
Wane horta Cabdirasaaq, hal su'aalunan ku Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Inaad tumeed ka fadhiisa baasha. Ismaaciil khaldan.
Maya, horta aayo eeg, rag
Ma reer Nuur baa tahay? Reer Nuur baa la hadlay, maxaa kaa gala?
War inaad haayo, hal su'aal adigaan ku weydiiyo. Waa raggu waa su'aal, waa isweydiiyaan, waa caadiye. Hal su'aalaan ku weydiiyo: xiniinyahan aad wada sheeganaysaan bishii 12aad halkuu ku maqnaa? Maad iska jarteen maalintaa Gadabuursow?
Annagaa ka jawaabaya hadalka nooga baxayna
Xiniinyahan hadda aad Gadabuursi aad ugu hanjabaysaan halkuu ku maqnaa inaad Ka jawaab.
Cid ba uma hanjabayna. Adiga jabaad kula noqday, cid ba uma hanjabayna, malaadaa wanjabaab waa arkayaan.
Cabdirasaaq, annagaa su'aalaha uga jawaabanay uga baxay.
Waad hanjabaysaan oo nimankii Booramaan qasab ku keenayna.
May laga daayo hadalka. Ku asaalu qaadaya inaad waan kaa baxay meesha.
De wayn la yar sheekaysananaa une kelidi fariidka iska daaya markaa golaha ragga timaadaan iyo daftaftan faraha badan loo hadalka hayar kala helhela. Horta dee new aragti unbaynu leenahay innagu, qabaa'il lama matalo. Aragti qabiiloo meel taallo oo cidi maanta riixi kartaana ma jiro. Qabiil aragtilina ma jiro, qabiil danle baa jira. Haddama garat markaa shaksiyan markaynu shaksi nahay waa aragtidu siday nala tahay iyo siday nuu aragno iyo siday waxay noola muuqdaan. Waxa weeyi Gadabuurshigu waa reerka keliyeen arkayee si fudud wax ku jeclaada. Caasha bartii u dambeysay way la dhalla falluuqoobaan indhabeel. Haddama garat in yar kadibna qofka aad bay u nacaan. Dee ninkan dhuhuranaya inaa ciraya hadda ka cabanayaan soo kii jacaylka u sheeganaye Cabdiraxmaan yarada hayee iyaga daba yaacayay, annagaa jeclaada ku nidhay maanay ilaa xeeb la tegina ilaa Boorama neefafka ku qalqaleen oo ina dhaban iyo dhafoorba dhunkasho kala daayay. Annagaa dee ku nidhi jeclaada, iyagaa jeclaado caashaqay, haddeerna iyagaa nacay. Haddaba markaad rabtaan si guud inaa u hadashaan magaca Gadabuurshi baa tunka ku qaadataan, laakiin xaqiiqda jirtaa waxa weeye adeerow Gadabuurshiga laftirkiisu dee isku afkaar iyo isku dana maaha. Isaga laftirkiisa xifaalta dhex yaalla, isaga laftirkiisa isdhabaya, dheengadis la dhacaya. Hadda nin gola degaana baad tidhaahdeen waa la xidhaa. Anugu maalintii waxaa lagu xidha waan idiin sheego oo ninkaasi hadalkiisu dee siyaasiyiin buu caayay, aydhiinma iyo waxaana waxba kama sheegin. Cidduu caayay baa ku kaliftay inuu raaligelin bixiyo. Waa nimanka hadda aad sheegaysaan Maxamed Cali magaalo qaran buu fadhiyaa, soo saamumaydaan dhigan hadalka soo saamu odhan, tii buu raaligelin ka bixiyey dee. Marka Gadabuurshigu marka doorashada iyo ololaha la gelayo waa kur iyo kur, xulufana xaggan raacdaa, xulufana xaggan. Marka wixii loo tartamay midkood guulaysto ba cid kale dhibano loo wada noqdaa. Waar isagaa isdhabaya, isagaa is afuufaya, isagaa isdullaynaya, isagaa si walba is odhanaya. Dhacdooyinkan hadda Disembar intaan jacaylka Cabdiraxmaan Ciro quluubtiina ka bixin, dhacdooyinkii u dambeeyey Disembar gobolka ka dhacay, dee adeerow 70% ee Gadabuurshi baa qayb ku ahaa. Waanaan idiin sababeynaya dagaaladii dilkii bartaa ka dhacay.
Siyaasiyiin baa ku faa'iiday, siyaasiyiin bay dantooda ku jirta oo ku soo shaabaxay, siyaasiyiin baa ku macno beelay oo maarayntii barta ay maarayn kari waayeen xilalkii ku waayey, oo hadda waxa weye tuka baar cadloo dayra ah. Qolo kalena fursad bay u noqoto, way ka faa'iidaysatay. Marka gadabuurshigan laftirkiisa dhakada iska saarasan, horta isaga laftirkiisa isku maqan. Runta markaad isu sheegtaan, carruurtay noqotay. Warheedhaha inadeerow, deyanaan damiirka ka wada hadlin. Dhammaanteen rag wada nugul mani annagu. Dadku waanu ugu jeclayn baanu iil madaxa soo dhignay, annagaa iilka ku soo awday. Carruurta sabab aad noo hor dhigdhigtaan oon ugu nuglaannaa ma jirto. Carruurta ciddii dhashay iyo dadkii ehelkoodii ma hadlaan, shibtay ku jiraan. Iyagaa xaq u leh, iyagaanu ku ixtiraami lahayn oo noodhan lahayn war ninow dee faamiladii dadkii dhibanaha ahaa baa waxa weeye cabasho soo gudbeen. Laakiin dad ku awrkacsanaya oo carruurta aan aqoon oo meel alla meel ka soo galaan jirin oo siyaasad ahaan u isticmaalaya iyaga laftirkooda, inaad rabta annaga carruurta iyo sanka naga gelgelin. Carruurta cid baa dhashay, ciddii dhashay dee idaacada ha timaado, ha tiraahdo lagu dhigi maayo. Weli miyaad aragteen cid carruurtii meesha ku dhimatay waalidkii ay ka dhinteen iyo dadkii ay ka dhinteen ehladooda ahaa oo idaacad taagan oo ka hadlay? Weli ma aragteen? Marka maxaad carruurta dadka sanka uga marmarinaysaan? Mar markaa hadal waxaan ku soo goobaya anigu oon idinka baxaya, in adeerow caalam muraad baynu ku noolnahay. Gadabuurshiga laftirkiisuna dee danuu kale leeyahy, idinna xaqiiqda waa ogtihiin, idinkaa isku dhabaraya, kala dhabaraya, ma garata? Marka waxay yeelaysaan dee isbaabiya walaalayaal, oo afkaaraha waaqaca ee dhibtaa jira haddaydaan toos u abbaarin ee iska habstaaba quruxdan wax gadabuursho la idhaayo siyaasad iyo dana wadaliina ma jiro, waana idinka baxa.
Haa, cawoo dhan waa lasoo noqnoqonaya, caalkaaga yar qaato.
La soconaa, hogaamiye, soo dhawaad.
Soconnaa ugu dambeeyeyna la soconnaana waa salaamayaa. Horta liyow, waxaaleed nagu caawa dhowaadin dhegaysanaya, waxaaleed caawoo dhan annagu aanu ka sheekaysanayno. Qolalka kale ee waxa weeyaan Hargeysiya Burcaya looga hadlo xitaa laguma mashquulayo, wax ka sheekaynayaan umaan aragay wax siyaasadaha Geeska Afrika iyo ta Israel laga soo riixaya iyo ta Soomaaliya riixaysa iyo ta kale ee xagga laga riixayo hadday hirgasho ka sheekaynayaanu arkaynaa. Marka buuqan iyo baroortan iyo waxaan aanu keligeen ka sheekaynayna aan isku hayhaysana aan jirin, haddaanu iska dayno oo siyaasadaha caalamka aanu falanqayno, sow kama dhowo. Midda kaley noqotay warka Soomaali weyn iyo Awdal iyo wax gaara jecel hadafa yeesho. Ka kale ee Somalilaanta jecelina inaa Caliyo dhinacigaal dharbaaxayay mujaahidkaa yidhaaho waa ka soo bilaabo. Mujaahidka Somalilaanta ugu weyni kaasuu ahaa ninkii dhinacigaal xitaa dharbaaxayay. Mujaahidkaa u mahadlaqo, meel ha lagu soo hagaagno, kolkaasaanu afgaranaynaa. Halkaa soo mariyo ina Riyaale madaxweyne ku-xigeenkana soo mariyo wixii Somalilaanta u shaqeeyey. Sidaasay siyaasadda caalamku u kala baxdaa. Labada qofi waxay kala taageersan yihiin waa la kala yaqaanaa. Wixii kale ee intaa dhaafsan jaafaajiriq baan dee u aqaanaa anugu, oo meel loogu hagaaga lahayn iyo sheeke ciyaal baan u arkaa. Sheeke ciyaalkana markaanu rag waaweynnahay waxaad taageersan tahay taageersanow. Sheeke ciyaalka aan miro dhalka lahayn, hadal nin weyn ahay dee la iska daayo. Hadafkaaga aad taageersan tahay dee waad u madax badnaan tahay. Gadabuursino waa tahay, gadabuursino waa qoomiyad. Laba walaalaan isku afkaara noqon karin. Afkaarta taageersan tahay dee mid gadabuursiye wuxuu gadabuursi leeyahay hadday tahay hadafkeegii iyo shaqadeedii baa lagaaga baahan yahay. Dootaadu taa ku ekaato. Hadday Somaliland iyo tiimkan kale ay tahay Somaliland jacayl tahayna, Cabdiraxmaan Aw Cali baad ka soo bilaabaysaa, halkaasaad soo maraysaa oo ina Riyaalaad ku xijisiinaysaa, Maxamed Cali baad ku xijisiinaysaa, qaabkaasaad u wadaysaa, lixdaad ammaanaysaa. Haa, labadaa wixii dhaafsan Waxaan u arkaa anigu jaafaajiriq iyo waxaan jirin aanu isku dawaqinayn. Waxaan reerkii Isaaqba kama sheekaynayaane, waxa weeyaan ninka xusayaanaha xuso ka kalena waan soo dhigayaa Suldaana Yarsug. Marka waxaan annagu aanu ku dawaqayno oo sidaa man yeelaa ma yeelayno, san man yeelaa ma yeelaynada aanu hayne annagu ku wareerayno, buunbuunintiiba annagaa u noqonay wax buunbuuninayo oo kale iyo qolol kale oo buunbuuninayo siyaasadaha Geeska Afrika, isbedelada dhacayo, maxaa hoosta laga maleegayaa, waxaasay biniaadanku ka sheekaysanayaan. Marka ayaananu tabigeennaba ka dhigin 18 May iyo wax yar waxaan un haddaanu ku mashquulno oo aan intaa uun caawo dhan aanu ku celcelinnoon xalay iyo habeen horena ku celcelino, dee waali baan u arkaa anigu iyo ciyaalnimo oo aan jirin. Ma diidaysaa? Hadaf ma leedahay? Haa. Ninka hadaf lee ka hor imanayo ciyaal ha dirine, waxa weeyaan qaruurad la soo baxa oranine, xabad la soo baxo, halkaa istaag in annagu gacmaha ku qabanna aad aragtid. Ma taageersan tahay dharka Somaliland soo talo oo waxa weeyaan halkaa iska dhex boodboodo, anigaa samayste halkaa heestaa iyo raggaysa dee Muuse Biixi iyo waxay geysan jireen. Anigu intaa wax dhaafsan waanu taageersanahay Somaliland. Haa, Cabdiraxmaan oo colaad ka soo bilaabaysa kii inaa Cigaal dharbaaxayay waa taageersan tahay. Ma taageersani, waan ka hor imanayaa. Hadafkaaga la kaale, anu gadabuursinimadaydaasaan kaga hor imanayaa, qori qaado. Intaa wax dhaafsan anugu waxaan u arkaa waxa weeyaan waxaan jirin iyo jaalaabutayn iyo sheeke ciyaal iyo wax ninka hoosta naga dhegaysanayaana uu maala yacni noo arki. Waxbaba isku sheegi mayna dee, waxaan isku sheegayno oo mirala imika saacad ban dadkaa dhegaysanaya, dadkani ma caruurba ma ciyaalba, maskaxdoodu siday tahay? Iyo wax isku faanid iyo waxaan jirin baanu arkayay. Waxaan la iskugu faanayana taariikhdaba waanu ka dhawcay, no more. Marka gebigeenuba waxaanu ku jiraaye leebinad siraan oo lamatayas wenjelno. Tuganimadu waa shaqa, haddii la isqabtana wenjel bay noqonaysaa. Ayaanana daba waxaanu ku dawaqinay.
Maxaad ka wadaa Oromada markaa?
Wuxuu ka wadaa tuuganimadu haddii la isqabto waa sax, haddii kalena waa wanjal bay noqonaysaa buu ka wadaa, soo maa boqol?
Haa, yaleebina. Haa, Malas baa odhanayay yaleebinad siraanow yelamatayas wenjelnow. Tuganimadu waa shaqo, haddii lagugu qabtana waa wenjel. Marka ninka xukunkayga ka hor imanayo bidaartayda taaba weeyaan muhiimaddu. Ninka ka hor imanayow, ninka wax xukumaal ku joogo bidaartiisa in xabad lagu taabtuu rabaa. Ninka kale ee taageersanow, halkii systemku ka soo bilaabmay baad wada mahadinaysaa oo waad jaalabutaynaysaa, calankaaga waad xiranaysaa oo halkaasaad Cabdiraxmaan Caliya ka soo bilaabaysaa. Isaaqu markay ina Cigaal ku faalanaadu ina Waclaad ka soo bilaabaysaa. Markaasaad Riyaale iyo Maxamed Cali iyo soo gaaraysaa qolooyinkan kale ayay qolooyinka wasiiradana u gudbaysaa. Siyaasadda biniaadanku qaabkaasay u shaqaysaa. Wixii qaabkaa dhaafsan laakiin waxa weeyaan ciyaalnimo iyo waxaan jirin ragga waaweynina reer reer waxaan jira haddana laga sheekeeyey, waxaasi waa sheeke ciyaalnimo. Da waaweynna waanu nahay, da'dii talada laga sugayaanu nahay. Aad baanaan idiin salaamay. Tabinada siyaasadaha Geeska Afrika iyo waxay dadku dhiraandhirinayaan oon dhiraandhirino haa.
Ayb. Loo eeki waa sax weeye. Baryaha dhegeysta. Dooda halkan taallaa waxaa la badbaadinaya naf dhalinyartii gobolkaa la badbaadinaya, iyanoon dheelnimo noqonin. Dhalinyar yaryar oo waxaa jira 15 jira, 12 jira oo aqliga ku filayn oo aqliga dhalinyarta TikToka joogta inta badan dhegeysta, hadalkiina qaadanaya. Wiilka maanta gobolka jooga ee yar ee 13 jirka, 12 jirka eed arkaysay shalay tolo dhagax tuurayey, dee aqligiisu kuma furna. Maalintaas wiilkaa dhagax wuxuu tuurayey, maalin dambe yana SNM gobolkan uga sii talinay adu u dhimo. Hooyada iyo gabadha wadhafka soo haysay maanta SNM inagu dambaysa ee gobolkan ha laga saaro ayaa loo dagaalamayay. War way ka soo waadeeyo, carruurtii intii dhimatayna waa la aasay, intii dhaawacantayna waa la dayacay, soo ma? Okay, kuwii la dayacay iyo kuwii hadda caafimaadka qabay Ilaahay badbaadiyey maalintaa in maanta lagu laayo beenbeen oo wiilal yaryar halkan joogo TikTok ay dhahaan soo baxa oo litir soo buuxsada oo dhagax tuura oo isku qarxiya, ayaan annagu intaasaan meesha u joognaa, intaasaanu leenahay. War nimankaasi nima mirqaamay oo mirqaankii barhko ku noqday Oo xayraamiina, qaarkoodna qaar qabiile kala victim u ah baa meeshan jooga. Qaar victim ah oo cadha ka keenayso ayaa doonaya inay hagaan oo meel qaldan nagu hagaan. Ilaahay baa bixiyey lafweyn iyo lafyar. Tolku waa isku mid, tolku waa isku mid. Adoo haddaad lafweyn ka dhalatay, ka lafyartaana waa lagu dhowray haddaad isdhowrtid. Ila ninkaa lafweyn haddaad isku waashidoo tirahdid ma noolaan karo, dee maxaa samayn ku dul maraya? Dhibaatada gobol meesha ka jirtana waa intaa. Inta aniga dee barida weyn iyo magaalada lagu sheegaya ninka kalaa ka jawaabayay. Waxaan u jawaabayaa ninkii walaalkay Una Boy. Una Boy, dagaalkan waan wado, halkan waan ku wada jirnay. 4 cisho lagu dagaalamayay, labadeenuba 4 cisho waan soo wada jeednay. Maxaan u tarnay ciyaalkii la laayey? Maxaan u qabannay? Ha $100 oo aad leedahay ma u dirtay oo may? Markaa adigoo haddaba xaaladdeenu saa ay tahay, inaan haddana ciyaal kale aad sii hagtid oo tiraaha la sii laayo, anu taasaan kaaga soo horjeedaa, waana kaaga fikir duwanay. Gobolkan hadduu gobolkaa qabiilka ku nool Gadabuursi hadduu Isaaq iska qaadayo, hadduu Somaliland ka mid ahaanayo, dhalinyarteenan TikTok inagun baa wareernay, waxba kama bedeli karno. Anu am tired, 9 year baan qadiyad Gadabuursi ka hadlayaa, waxna isma bedelayaan. Waa 9 sano wey. Nin waalan bay noo arkaanba. Kii waalna Etoobiya ka hadlaya leeyihin. Labadeenuba Boorama caamarkuna waana la yaqaanaa. Boorama waxa kumanu celin, dadkeenu waxa manu qaban. Inaadan markaa inaan halkan maalin habeen carruur dhalinyara oo inala mida oo shabaab oo awlaaddeeniya inaanu been u sheegno. Haddii aad arrintaa aad ku sii soconayso oo aad leedahay waan ku soconayaa, beentaasaan usii sheegaya, inaad anigu waan am dying, waan u sheegaya. Waxaan leeyahay, war niman yahoon tol gudaha inii joogaa oo wax inaga dhicinayaa iyo rag galay oo qori inta inii qaataan inii helinaya ma jiraane. Niman yahoon meeshaad joogtiin, haddaad guriga ku jirto, gurigaa iska fadhi. 18 May, 18 May dad inaga mid ah oo bilaha Gadabuursiya ayaa jeclaaday inay dhigtaan, soo ma? Xorriyaddiitu ku tegaya, soo ma? Taasay dee inaadan macan. Marka please, please, waxaan Ilaahay ka baryayaa wiil dambe inuuna been igaga dhimin, aniga oo go'aansanaya in Gadabuursi iskugu yimaado. Halkay oo fiirsadayaa, Gadabuursi wuxuu baahayay tolkayow 3 bilood inay bannaan u baxaan oo ama Harwe aadaan, ama Lughayo aadaan, ama Tayla aadaan, ama Baki aadaan, ama hadduu Ilaahay dhalo Buro aadaan. 3 bilood oo albaabadu u xidhan yahay oo wax yaa galaya waa dhalinyaro, uqaal oo ugaas ku jiro iyo siyaasiyiin aqoon-yahana. Saddexdaa koobood waxaa lagu raray, lagu kabayaa haweenka, haweenka lagu kabaya, haweenka lagama maarmo. Afartaa xubnood 3 bilood oo shir ah oo beelaha Gadabuursi ayay u baahan yihiin in laga shaqeeyo, maal lagu bixiyo, ugaaska iyo salaadiintii aqaliinta xaggaa laisugu keeno. Dhalinyartu waxay rabto waa dhalinyartii, siyaasiyiintu waxay rabaan waa siyaasiyiintii, aqoonyahanku waxay rabaan aqoonyahankii, haweenkuna iyagaa inaga ileere waxay rabaan halkaa la keeno. Kabacdi saddexdaa bilood markaan shirno, haddaanu ku go'aansanno inaan baasha ka baxnana, aan halkaa kaga dhawaaqno oo ciidan u diyaarsanno oo qabiil kasta, jufo kastana min 2000 oo qof wiil lagu xukumo, ciidan la keeno ugu yaraan 15,000. Taasaa inaad ir fiican taa inta lahayn een halkan ka hadlayno een leenahay Somaliland diida, carruurtay soo baxa. Hadda faahiya carruurtay soo baxo, litir qaatu yidhaa layidhi. Hay, carruurtii baa soo baxday, litir bay qaateen, xabad baa lala dhacay, waxaa lagu dilay boqolaal, 500, 600 baa lagu dilay. Micnaha benefitka aan ka faa'iidayo ama wiilkaas ka faa'iiday maxay tahay? War niman yahoon, xaqa u dirira weligiin iyo allihina waddada qaldan id cararaysiin joojiya. Wargeer buus hadduu intaa helana axsan, haddii kalena war inaadeerow adduunku wuu isbedelayaa, waxba beddelaya. Aan ku boorino war Gadabuursigu inay deegaankooga difaacaan, qabiilaad ka maqan u tagaan, ciidanka la ururiyo, xeeb la geeyo, halkan kale Baki la geeyo, xagan kale Lughayo la geeyo, xagan kale Siilac la geeyo, teknikada loo ururiyo, bajad lagu bixiyo.
Ciidan buuxa oo awood la helo, taa ha lagu dadaalo, laakiin Somaliland waan ku jiraynaa.
Naagtii maalintii dambe saddex nin baa nambarkii ka qortay. Tii buurneyd ba u warantay, waxaa ku tiri, "Naya ahaa show ilaan igamaad qurux badnaynay ood iga niika wacnayd." Marka imika niikon baad isku haystaanba intiina meesha socota, kuwa Boorama jooga, kuwan media le hala niikiyo, naagtaa dabada weynu baadsiin isma dhaantaan. Markaa niika haddaad u socotaan, anu hal talon baan siinayaa: niikiya. Weliba nimankaa Garxaji sanadkan kamarado waaweyn bay soo diyaarsadeen, kamarado waaweyn bay wataan oo Yuhuudda ka soo qaateen iyo daroon. Qof kastoo Gadabursiyo oo khayryada Boorama yimaada, calankii ilmo Bin Israa'iil baa loo dhiibaya kii duriyadda. Markaasaa lagu daarayaa, anigaa samaystee, miyay cidii soo siisay? Qof kastoo Gadabursiya haddaaba diidantiin ood leedihiin 18-ka May baanu xusaynaa, waar 18-kan May waxa ku duugan baa ka badan. Calamaantii Yuhuudda la wataa. Walaalayaal Gadabursiyow, innagu waxaynu leenahay calan Isaaq bayna dilay, dhalinyarteeni baa la laayey, ma diidi karnaa? Maya, anumaba qababa qof Gadabursiya baa diidi kara 18-ka May. Qofku markuu xoriyuu wax diidaa, ma xor baaba tahayba? Xildhibaankaagii dhannaaba inta la xidhay baa isagoo gaagila uu soo baxay. Miyaa la faraxumeeyey? Ma kaliib baa laga qabtay? Xitaa ma hadli karin qaranka Somaliland. Markaa dadkan Awdal ku nool, anu dhalinyarada wadhafkan waxaan leeyahay, war guryihiina fadhiya. Ifanba waxa aanad awoodin inaad beddesho waa laga aamusaa. Dhalinyarada ha lagu wacdiyo, guryahooga iska fadhiyaan. Intii damiirle ee dhiigle ee aaminsan, waar shalay nimankii ku dilayey maanta in loo niikiyo ma fiicna, soo ma aha? Qof kastoo wadhafkaana oo damiirle, gurigaaga iska fadhi, PlayStation iska ciyaar, xaafadaada iska joog, waxba khayriya ha iiman. Taasaa ka fiican intaad leedihiin dhalinyartaa soo baxaan, mar labaadna aakhiraha loo diro. Ila nimankani door shalay buug bay kugu dileen, maanta waxay xasuusanayaan lixle. Markaa dhalinyartaan waxa kula talinaya iyo nimanka soo baxdana de waa in Gadabuursi horgolon baynu odhanaa. Taasi waa 18-ka May. Miidiyahana timid haddaba TikTok. Anigu waxyaabaha qaar baan la yaabaa ma jiraba. Qof 20 jiro, 40 jiro Gadabuursi waxaad arkay Isaaqii ka soo horeeyaba. Waxaan aan ka hadlayna Isaaqii lahaaba kama hadlaya. Isaaq 18-ka May isku haysta, TikTok maba joogaan. Waa inaad isweydiisaan waxa maxaa faa'iido kugu jira 18-ka May? Haddaan anu Kudhaa waana xusin, adiguna adigu tiraa waan xusaynaa, labadeena maxaa faa'iido inoogu jira? Waxba. Marka dhalinyarteena ciddaa kuyna taageersanow ku wacdiyo, waxaad tiraa, war walaalayaal, wixii dhacay si ayna de ummadda Soomaaliyeed noola yaabin, xoogaa guryihiina iska fadhiya, waxba dhibaatada sameynna, magaaladiina cambuulaysta. Waxa soo hadhay ereyadan la isku dulxulaya inay hebel baa huuha huuha. War an nin kala dheerisa ma jirto. Laandheerinimo Gadabuursadee wax tarayso, walaalayaal, 3 cishoo dhan baa magaaladii caasimadda ummadda Gadabuursay ee halka milyan ku nooleen baynu inaadan xabad la dhex socdo. Kalaandheera sheeganaya le inay hebel baan ahoo anaa amiir. 2025 ee adduunyadu casri too kamaradaha la daawanayo baa magaalada 3 cisho inama yar Isaaq waxay doonayaan ka sameynayaan. Ma kala laandheeraysanin dhammaanteen. Nimanka Awdal ku noolna siyaasad ahaan iyo howlo kalea jira. Waad arkaysaan odaygii Abukhaliifa intuu dhaafay wax taageere markuu waayey buu wacay gabadhii Yaasmiin, gabadheennii Allaha daaye buu intuu luuq u galo ku yidhi, adeer, aday dad weyn ku daawadaan, 18-ka May baan xusayaa dhe. TikTokay timid, waa maalintii ugu horreysaan oo reenuur 18-ka halkaasuu maray Abukhaliifa. Odaygii sanabka ahaa ee otiisanka qabiilkaa dhaadheeraa ee cilaajka ahaa ee Dubay maalintii lagu dab saaraya halkaasuu maraya inuu gabdha soo diru dhaho, adeer, bal fiyuuskayga gaarsii. Markaa meesha waa lagu kala adkaaday.
Ma soconaayo.
Waxaa yiri waa tuubaraayo, waa tuubaraayo.
Cayin odagan iyo
Iselceli waaye. Marka waxaan leeyahay Gadabursiyow, dhalinyartaa la wadiyo. Anu hadalkaa waa yarag baan taageersanaya ah, war wixiina diidaysaan guryaha fadhiya. Taa waa qosab. Dhalinyarteena kale ee Awdal State ama SNM diidanow, waa dhinaca positive-kaan qaadano. Waynu awoodnaa dhalinyarta haddana kuna war guryaha fadhiya. Waa khayriyada soo meesha lagu xuseeyay, haba teginaba ilma adeeryaal. Waa ceeb soo maa, guryihiina fadhiya.
Waxaan arkayay kuwo kaloo kusoo gabagabeynayaa Suxufi Ciish ka daawanayo hadlayo lahaa dhalinyartii magaalada Boorama. Dhalinyaradaana waxaa leeyahay, adeerayaalow, dib u joogsada. Waayuhu waa in waxyaabo badan baraa. Ilma adeeradaabaa shalay la leynaya, waxba ku kordhin mayso. Kamarada ka soo muuqato tiraana ree hebel, annaga Somaliland, annaga adeeradayba waxba. Meeshan Rabban Isxaaq baa le duriyadaasina ha noolaadaan. Khaasatanna waxaan u hambalyaynayaa nimanka Muuse Cabdalle oo waxaan leeyahay hambalyo 18-ka May. Meeshaa duriyaddan dariska nahay, damaashaada. Qofka xitaa haddaad neceb tahay waa loo hambalyayaa. Hadda Gadabuursiyo ogaada, Isaaqu waa ummad Soomaaliyeed. Maalinta ay dabaaldegayaan ugu hambaliyay waxay ku tiraa waar damaashaadoo niikiya awogin la gube Gadabuursiyo magaalada kala galay. Anigu intaasaa kaga baxay. Marka dhalinyar yaan la soo saarin, taa laga shaqeeyo walaahi waa ceeb. Qof dhalinyaro shil la dilo beritolo yaa daweynaya? Yaa daweynaya? Kii shala dhaawacaa la daweyn waaye ee dhulkiisa u dhimanaya. Haddana 18-ka May baa dhalinyar lagu soo saaraya? Waa maya, hala jooji.
Shidaari soo dhawaada. Faysal soo dhaweynaada. Faysal Shidaari ku xigaabtay. Faysal bay kaa soo rorey. Faysal ma joogtaa mise Shidaari mase waa bashaashada inoo garaaca? Weli 3000 bay maraysaa shaashadu. Yaa siiyey qolad bilaa gacmaha kuwan meesha dad
Shada garaa oo qolka live kana qarxiya dee. Ha, Faysal waa ku salaamay Boodhari.
Salaamullaahi boqorow, inaad salaam u socnaa iyo dhammaan absaaqba. Wareedhe shimbiriyo heesa heesaad ku jirtaan iminka ilaa hadda anigu dhinac la dhinac loo qaadan garan laaya. Anigu meeshan erey bay soo saareen hoostaasaan joog. Waxaa la yidhi niyow qofaan ushaada kula wadayn ama bakooradaadana kuu qaadayn ama aad isla qaadanayn bakooradaha ama aad isku lug darsanayn yuuna jar kaa tuurin. Oryaada meeshan jar baa la iska tuurayaa. Weliba waxaan la hadlayaa Suldaan Cabdirasaaq. Suldaan Cabdirasaaqow, waxaa la yidhi xaaja hadday kaa guracanto meel laga soo qabto ma leh, laakiin xaajadu intay taagantaa la qabtaa. Anigu waxaan arkayay Jibriil Yoonis maxay baa naga xun yahay isagoo Khadarlo halkaa hoosta yaa joog. Khadarow, Jibriil Yooniska kaa xun ee ma garanaysa aad sheegayso waa ayo? Inoo sheeg, ilan Jibriil Yoonis baa naga xun baa tiri. Mahuna bay baad Jibriil Yoonis u taqaanaa? Ile huna bay baa yaa haysta. Mise waxaan odhanaynaa, mise waxaan idhaa ree Axmed iyo huna bay baa is haysta? Waniyow Khadarow, mid baan kuu sheegaya inaadan nin weyn baa tahay, weynidaada ku istaagsanow.
Adii soo fushay markaa qolka adigu.
Waar adaan kuu soo fuulle, muurgalo, muurgal inaad muurgal inaadan waaye. Haddaba hadal yuu iga tegin anigana.
Faysal dee hadday waxa hoos baynu dhamayn wax kaledaa jira dee anu hadal ma maqlin rag kabtam iyo tolay hayn dee ma kala xigtin, way wada hadli karaan labada nin.
Ama udaa hadalka, udaa hadalka, udaa ha haddaa soo furta baxay udaa.
Waa ka dhacay Sultan, waayo hadalkaagaan qaatay.
Eeg, waxaan siyaasadda maalka laga duuliyo cadaawad meesha laga hadlayay ma jirin dee. Qof walba eeg, waxaan ka hadlaynay 18-ka May dhalinyarta may soo baxaan mise ma joogaan bay ahayd. Marka inagu dhalinyarteenu in cidnay naga dhiman halkaa khasaare gelin baan ka hadlaynay. Dee raggii kaftami karee tolana way kaftami karaan dee, wixii kaftami cid lagama horjoogo.
Beybeyna waa kuu qabsado, dib baan u celiya hadalkaygii, laakiin iska meel kalaan ku odhanaya waay.
Waa saxay, okay, waay.
Meel baan ku odhanaya.
Anigu Faysal reer Maxamuud Moolan, reer Faarax Moolan, cala wasiir baan ka hadlay bes.
Wareedhe, meel kalaan ku wada hadlaynaa ee kor uga baxwaya.
Intaan baan ka hadlay.
Meel kalaan ku wada hadlaynaa insha Allah.
Soo dhawoweyne, muxuu ahaa shida soo dhow.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta dee intaynu ka hadlayno intayna badan waxaan qabnaa uun iyo dhalinyarta inaanan mar dambe la soo saarin, dhalinyartaa inaanan mar dambe la odhan litiradiyo dhagax qaata. Muhiimkaan u soconnaay waa taa. Annagoo 18 May ma taageersanin oo dadka tegi ma lihin, hala qabta ma lihin, niikiya ma lihin, laakiin qofkii rabay tegayay isagaa xor u ah. Boorama intaasaan joogno, weli maalin aan ka qayb galnay may jirin. Qurbana intaasaan joognaayo. One day qolaha fanaaniin oon qaaday baa igu horreeyey iguna dambeysay, waa dhowr iyo toban sano ka hor. Cabdiqaboojiye, Allah u naxariiste, aan habeen qaaday, nusu saac baan dhex joogay. Ilma adeerayaal, waxa markaanad rabin Haddii xataa lagu idhaa jannadii baad ku galaysaa, dee ma jeclaanaysid oo ma tegaysid. Laakiin muhiimkaan u soconna waxa weeye, war dhallinyarteennii iyaanan la dib loo abaabulin oo barnaamijkan TikToka ka socda ee laleeyahay litirada diyaarsada, dambas ku sii gura, maxay ku sii shuba, dee waa waali. Askariga litirada madaxa laga saaray soo qorigii furi maayo in maadeerayaan oo halkaa 10 dhigi maayo. Kii tuuray xataa kii dhaburka kii litiradaa ku dhuftay kuwa ma garanaysaa, kuwa dhici mayso. Dad kaloo masaakiinoo taagan oo dhalinyar kale halkaas ay iskaga dhacaysaa. Waxaan ka soo horjeednaa waa taa. Cid tega laleeyahay ma jirto, cid dabaaldega laleeyahay ma jirto, cid nikiya laleeyahay ma jirto. Nin walba gurigiisa iska fadhiyo. Afarta ka shaqaysa beeroolka ka qaadata, afarta wasiirada, afartooda iyo mishaar qaatiyaasha. Waa arrintaasi hata hadday niikinayaan iyo hadday dabaaldegayaan iyo askartoodu midnaa gaba. Laakiin waxaan u ordaynaa waxa weeye dhalinyarteenu inay naga dhiman wax kale oo dhaawaca iyo dhaawac iyo dhibaato kale. Waayo waxa maxaa la yidhi, mid maxaa u dambeeyey kaa la sii shido. Waar xildhibaankii xasaanada lahaa baad arkaysaan, xildhibaankii xasaanada lahaa ayaad arkaysaan. Haye, maxaad u malaynaysaan ku yaroo miskiin oo hooyadii ma garanaysaa noloshiisii ama aabihii noloshiisii la daala dhacay? Maxaad u malaynaysaan dee ninkii xasaanada lahaa ee xildhibaanka ahaa, mishaar qaataha ahaa ee de wuxuu doono samayn kara, reer dhan matelayey iyo before iyo after? Haye, ku yaroo miskiini marka muxuu ku yaraaye masaakiintii maxay noqonayaan? Waxba. Mid kale aan kusoo noqonaya anigu gadabuursinimadan. Horta gadabuursiga waxaan u aqaana ma taqaanaa, ilma adeerayaal? Runta in laysku sheegaa wanaagsan. Gadabuursiga, magacaa gadabuursiga anu waxaan u aqaanaa naag dhila ah oo street, maxay, ready streetka taagan. Sabab kolba markaa naagtii dhilaa, kolba ninkii danlaa ka haysta. Inaad aragteen mooyaane, kolba ninkii danle ayaa ka haysta naagtaa waddada taagan. Magacan gadabuursine waa sidaa, kolba kii danle ayaa gadabuursi.
Ar magaca ka qabta dee, magaca uu caaya, waxaas waa khalad wey.
Waar muudgal.
Dee nagadaa, waxaad ku sheegaysa maxaa wax neef
Waar muudgal, runtaa magaca waa annaguba waynu ku jirnaaye muudgal. Magacaas markaa maa maxay magaca ninkii gadabuursiye dan le? Hadda dantuu leeyahay maxay tahay? Waa dan shaksi, waa dan hoose, waa dan reerood. Ayaa TikToka wuxuu ku odhanayaa gadabuurso, gadabuurso, gadabuurso. Fucking horta gadabuursinimadii waa noocaas. Waa maalinta ay dan la leeyahay magaca gadabuursi la qaataa. Hadda ma garatay? Mid kalaa meesha taalla. Anu gadabuursinimadu goorta iga dhimataan idiin sheegaya. Gadabuursinimadu waxay dhimatay 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ku dhowaad baa dagaal socdaa, reerkeeni dagaalamaya. Anu dadku waa inay ku kala socnaadaan. Warkii shalay walaal isagoon xataa dagaalka hadduu doonaha ka soo horjeedo, laakiin hadalka wanaagsan waa sadaqo. Ninka hadalka wanaagsan tolkii ku garab joogay hadduu igu yidhaahdo kadabuurso, waan raacaya. Laakiin ninkii shalay lahaa dagaalba ma jiro, isagoo rag dhimanayana dhiigbaxayaan saaxib, oo wax gadabuursiyo dagaalamaya ma jiro. Dadki waa dagaal, waa kaa dib uga dhegaysan maayo. Markaa ilma adeerayaal, magacan gadabuursiyo dhilada noqday ee lagu wada qaraabanayo halaynaga daayo. Wax gadabuursi la yidhaahdaa ma jiro, wax gadabuursi la yidhahdaa ma jiro. Gadabuursigan in nolosha lagu raadsanayo ee streetka taagan, saaxiib, waa la jeexjeexaya. Gadabuursinimadu 6 bilood buu dagaal socday, one day lagama maqal ragga qaar. Aniga maanta gadabuursinimo de qaar baa nacasyaa. Horta meesha yaalla gadabuursiga TikToka joogan autismka ku badanoo waa umurshii huna bay sheegayay, waxbay iska wada ilaawaan. Anigu inaan ma ilaawin. Maantana war ay meeshaa xafladdaa ka dhacaysa. Horta xafladdan waxay nagu soo dhex tuuray ee inagu mashquuliyey Isaaqiiba innagaa ka dheeraynaynaba, reerkii Isaaq ahaa innagaaba ka dheeraynayno imika.